Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkii Waayaha Nolosha oo idinkaga imanaya magaalada Hargeysa. Waxaa idinla socodsiin doona anigoo Mukhtaar Ismaaciil Cali ah. Qodobka aanu kusoo qaadan doono toddobaadkan waxa uu yahay maraaxilkii kala duwanaa uu soo maray barashada Qur-aanka Kariimkii deegaanada Soomaalida dhexdeeda.
Fasaaduuhum rahaqa, fasaaduuhum rahaqa, fasaaduuhum rahaqa. Saaduuhum faafaa lagu reebay, saaduuhum saasaa lagu reebay, alfa lagu reebay, duuhum duudee laa goday wow lagu reebay, hum haa laa goday miim lagu reebay, rahaqan raaraa lagu reebay, haqan haahaa lagu reebay.
Haddaba barnaamijkan waxaa fudeydiyey markaska xifdiga Qur-aanka Kariimka ee Xaamilul Qur-aan, kaasi oo Qur-aanka Kariimka kugu bari doona hab online ah adoo ku sugan dacalada dunida.
فاحفظ كتاب الله تحفظ.
بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها.
بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها.
Xagaagan xagaagiisa ardaydii soo xaadirtay Xaamilo Qur'aan Online maanta waa xufaad. Haddaad xaawilayso xifdiga Qur-aanka, xarakaadka tajwiidka, xaashaa culumta axkaamta, cilmiga xeerinaysa, ku soo biir Xaamilo Qur'aan Online si aad u noqoto xaafidul Qur'aan. Xal weeye barashada Qur-aanka intaad ku xujoobi layd ha kuu noqdo xujo biri xaggayga iyo xaggaagaba. Calaa kulli xaal la macmil Xaamilo Qur'aan Online. Barayaal xufaada xambaarsan kitaabka Alleh, xiskooda ku xardhan Qur-aanka, xaashaa fahansiinta xifdiga ardaydooda, xaqiiq la isku tilmaamay ayaa xaadir ku ah Xaamil Qur'aan Online. Xisaab ma lahan tiro inta xidhmo dulaab ka xoraysa jahliga. Xaamil Qur'aan Online aan ku tilmaama xarunteeda koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, xarunteeda labaad waxay ku taallaa Muqdisho. Wixii faahfaahin intaasi dheer wax taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda. Ballanteennu waa Xaamil Qur'aan Online.
Markii ay diintu soo gaadhay deegaanada Soomaalida, waxay Soomaalidu isku dayeen inay bartaan Qur-aanka Kariimka ah, waxaanay la soo darsay duruufo adag iyo welibana meelo dhaadheer oo ay tegi jireen iyagoo ka tegi jiray deegaanada ay ku noolaayeen. Sheekh Xuseen waxauu ka mid yahay dadkii iyagu ku soo baran jiray Qur-aanka Kariimka ah meelaha dhaadheer, waxaanuu ka warramayaa duruufihii la soo darsi jiray iyo welibana siyaabihii ay u baran jireen Qur-aanka Kariimka ah.
Ardayda wax baranaysaa waxay ahaan jirtay qaar waxa la odhan jiray xer. Marka way ka tegi jireen reerkooda, intay ka tagaan bay dee meelo kale wax u doonan jireen, oo mathalan galbeedka oo kale. Halkeenan dee gudaha inta badan nin waliba halkii waxaa lagu dhigan jiray beelaha dhexdooda oo reeraha dhexdooda lagu dhigan jiray. Marka kuwa reeraha ku dhiganaya waxay samayn jireen waxa waab inta la sameeyo ayaa waabka markaa ardayda la isugu keeni jiray caruurta. Dabeete markaa waabkaasaa wax lagu baranayey, waxaana wax lagu qoranayay loox. Looxa markaa ma u jirin dee buug iyo qalin iyo waxyaala wax lagu barto, kuraasi iyo dee miisas iyo wax lagu qoro oo lagu fadhiistaana may jireen, dhulkaa la fadhiisanayay. Marka ardaydu intay dhulka ay fadhiistaan ayaa looxooda wax lagu qoranayay. Khadka wax lagu samaysanaya wax lagu qorayaana waxaa laga samayn jiray dhowr shay oo muxuu ahaa laga geedkan la yidhaahdo muxuu ahaa malmalka waa laga sameeyey oo biyo lagu qooshay ayaa dhuxul lagu xoqi jiray, oo dhuxushaas marka ay madoobayso looxa lagu qoranayay. Qayb kale dad caanaha xoolaha ayaa in yar intuu ardaygu soo qaataa buu ku samaynaya, markaa dhuxusha lagu lisaya, dhuxushii markay madoobaysaabaa looxa lagu qoranayay. Iyo qayb kaloo dacarta gunteeda ayaa inta la dhilo oo qolofkan sare laga dhilo la tumaayo, marka la tumaa la maroojiyaa, markaa dheecaan baa ka imanaya, dheecaankaas oo biyo ah marka in laga tuujiyo ayaa dhuxusha lagu samaynaya. Saddexdaa xaalo ayaa khadka inta badan laga sameynayay. Qalinkuna wuxuu ahaa geed la qoray, geed baa inta lasoo qori yaruu soo qaata ardaygu oo madaxa hore intuu yar qoro oo habkii qalinka oo kale oo yar ballaariyo ayuu wax ku qoran jiray. Marka khadkii dee marka uu looxa ku qorayo ee looxa lagu qoranayo wuxuu samaynayaa marka dee marmar buu ka qaldamayaa xarafkii, masaxaad kaloo ku masaxa ma intuu gacantiisa ku masaxa buu qoortiisa marinaya, intuu ka masaxo gacantii khadkii ku masaxo ayuu qoorta labada dhinac marsanaya, oo markaa qoortiisa oo dhan ay noqonaysaa dee khad madow, dharkiisii markaa uu noqonayaa khadkii meel walba uu gaadhaya.
Marka sidaasaa iyo horta looxii markaa lagu qoranayaa. Dabeete markaa habeenkii markaa dee intii maalintii buu soo xifdiyayaa ardaygii oo looxii uu ku soo xifdiyayaa, markaa qur-aankii uu ku aqriyayaa. Habeenkii marka la gaadho casarka ah ardayda la dirayaa, la odhanayaa xaabo soo gura. Xaabadaas intay dee kaymaha galaan bay xaabo intay soo guraan yaa habeenkii dab la shidan, dabka la shidayaa. Dabkii oo inta xaabo badan la saaray dee ololkii uu xoog u olol aada u kacay ayaa hareeraha ka fadhiisanayaan oo markaasaa looxii wax lagu qoranaya oo habeenkii markaa iyadana taasaa lagu samaysanayay. Dee laydh ma jirin, wax kale oo markaa electronic oo la isticmaalayana may jirin. Markaa dabkaasaa wax lagu akhrisanayay. Marka ardaygu subaxdii markuu macallinku yimaado looxiisii buu soo qaadanayaa, intuu ardayga intuu looxa tiiriyo ku cuskado oo saa intuu ku joogsado oo saa u cuskadaabuu markaa kasoo bixi jiray qur-aanka. Loox arday macallinkiina markaa uu ka dhegaysanayaa, saasuu markaa kaasi ku baranayay. Qaar waxaa jira markaa dee kuwaasi waa kuwii reerahooda joogay ee reerka markaa deganaa. Qaar waxaa jira markaa iyagoo xer u baxoo reerkooda ka tago galbeedka taga, Etoobiya xaggaa inta badan ayaa la tegi jiray. Marka wuxuu dugsigii markuu tago ee uu meel markaa dee arday lagu hayo uu tago ayuu wuxuu sameynaya arday macallinkiibuu odhanayaa dee fadhiisi, uu la hadlayaa, waxaan doonayaa inaan ardaydii ka miiqdaa oon qur-aankii wax ka barto. Marka macallinkii wuu fadhiisinayaa oo wuu soo dhaweynayaa oo wuu dejinayaa, markaa ardaydii buu markaa ka mid noqonayaa. Looxiisii dee waa sidii uuna hore usoo sheegno, wixii intii uunbuu isaguna wax ku qoranayaa. Dabeete markaa wuxuu sameynayaa raashinkiisii iyo noloshiisii madeebad weyn buu samaysanayaa oo madeebadkaasuu markaa saddexda waqti, qadadii iyo quraacdii iyo cashadii, kaasuu qaadanaya oo markaa wuxuu soo wareegayaa reeraha. Waa galbeedka xagga dhinaca Etoobiya marka ay loo kaco, reeruhu la soo dhex marayaa oo dee mid jeex yaroo kimisa ugu rida laxooxa, mid ugu rida muxuu aha roodhi yar, mid shuuro ugu rida, mid galley ugu rida, mid heed ugu rida, mid garow ugu shubta. Wax dee adigu 100 nooc oo kala duduwan oo midba dee nooc yahay ayaa la soo noqonayaa. Taasu markaa noloshiisuna ay ahayd. Waxaanay markaa sidoo runtaana horta caafimaadkeedu 100% buu ahaa. Waxaa federationkeeheede laysku dardaray in 100-ka nooca ardaydaasi waxba kumay noqon jireen, caafimaad unbay ka qaadi jireen iyo quwad. Taasi markaa iyaguna taasay iyaguna markaa ay wax ku baran jireen. Arday cilmi waxaa soo hadhay qoladii markaa cilmiga dalbaysay ee dee ama fiqiga akhrisanaysay ama naxwaha carabiga akhrisanaysay, markaa iyaguna xerta ahaa, iyaguna noocaasoo kale ahaayeen. Sheekh baa dee meel u fadhiya fadhiisanaya, sheekhaasaa markaa yaa xer waxa isugu imanaysaa dee aada u fara badan baa isugu imanaysa. Sheekhaasi markaa kitaabkaasuu aqriyaya, xertaasi meel ay ku tirsan yihiin ma jirto, qarafadaasay ku nool yihiin. Qarafaa la odhan jiray oo waxay soo dhex marayaan reeraha oo markaa dee markaa nin waliba madeebad koox koox bay markaa isugu xidhnaan jireen oo afar shan ninba waa waxay ahaayeen guruub gaarahoo gaar isugu xidhan oo wixii ay soo helaan iskula yimaada. Waxaa kaloo jiraysay dee bahal ayahoo khatara Itoobiyada, markaa xagga Itoobiyada bahal ayahoo xaafad walba waxa jooga ay dee laayaanahoo dad cuna. Marka ayadaasaa ugu daraan jirta xerta. Nin waliba wuxuu qaadanayaa bur yaroo gaaban buu sidan jiray oo intaa uu dee xaafadaha taaganya hareerihiisaa u eegaya sidii askarigii dee muxuu ahaa gaadhka ahaa ayuu marba intaa milicsanaya, dhinac milicsanaya, aygii da uu iska eegaya markaas. Marka ayadaasina iyaduna dhibaato badan ayay ku keenaysay oo iyadana markaa lafteedu ay lahayd. Marka dee tacabkaasi ayuu wax ku soo baran jiray. Taasi marka waxa weeye waa xaggeenan waqooyiga Etoobiya iyo dee dhinaceenan markaa loo eego. Waxaa jiray dad fara badan oo u baxa muxuu ahaa dhinaca iyo koonfur iyo xaggaa taga. Marka koonfurtu waxay nagaga duwaneyd ma lahayn iyadu waxaan qarafada la ydhaha. Dartii dee xaggaa wax ku soo bartee xagga u baxay muxuu ahaa koonfurta xaggeeda tegey, qarafada iyo waxyaalaha may lahayn. Marka waxay iyagu wax ku baran jireen qur-aanna dee uma tegi jirin dadkeenu xagga koonfurta eh, waxaa loo tegi jiray fiqiga iyo fiqiga inta badan loo doonan jiray oo loo tegayay.
Waxaa weli kasii jirta deegaanada Soomaalida Malcaamadaha lagu barto qur-aanka ee looxa iyo khadka waxaana yihiin malcaamadahaasi kuwo sii yaraanaya oo sii dabargo-aya deegaanada Soomaalida dhexdeeda marka la yimaado. Waxaana macalin Cabdikariin uu ka mid yahay macalimiinta tirada yar ee dhiga malcaamadahaasi lagu barto qur-aanka kariimka ah ee khadka iyo looxa.
Fasaaduuhum rahaqa, fasaaduuhum rahaqa, fasaaduuhum rahaqa, fasaaduuhum rahaqa, fasaaduuhum rahaqa. Saaduuhum faafaa lagu reebay, saaduuhum saasaa lagu reebay, alfa lagu reebay, duuhum duudee laa goday wow lagu reebay, hum haa laa goday miim lagu reebay, rahaqan raaraa lagu reebay, haqan haahaa lagu reebay, qanqaaf alif laba kor dhaban, qanqaaf alif laba kor dhaban, rahaqan. Berigii hore looxda wax ayaa lagu dhigan jiray, waxaa lagu hingaadin jirayna af Soomaali, laakiin markaa iminka waxaa dhacday in lagu dhigo lagu hingaadiyo af Carabi lagu hingaadiyo. Marka dadkiina waxa weeyaan dad Soomaaliyeeda oo garanaya, waxay garanayaan un af Soomaaliga kordhow iyo hoosdhow iyo godaan, laakiin ma garan karaan ma fadxa iyo kisra iyo duma. Dee ma kala garanaya dumada maxay tahay, fadxa maxay tahay, kasra maxay tahay, weli ma kala fahmayaan ardaydii. Marka waxaa fiican in loo sidii hore lagu dhigo oo kordhowgii Soomaaligii, kordhow, hoosdhow, godaalkii, reebitaankii saa loo fahansiiyo. Waxaana manaafacaad badan looxa, wuxuu ugu manaafacaad badan yahay looxii khadkii markaa lagu dhigo, khadkii wuu ku oolayaa, markuu ku qalalna hore uma masixi karayo, dabeetana ardayga halkaasuu kasi ka akhrisanaya, waana la weydiin karaa. Laakiin markaa imika loo buugga loogu dhigo, waxaa dhacday in alifkii marka maanta loo dhigo xaashadiiba kusoo gooyaanoo buuggii madhan oo cad berriteeda kotolo ku keenaan oo xaashadii meelahaas ka socota la arko. Qur-aankii waxaad arkaysaa markaa lagu dhigay iminka lagu dhigto buugtoo inta la jarjaro xaashadihii iyo qur-aan ku yaala suuqa yaacayaan baad arkaysaa. Dabeetana buuggii wuxuu madhan oo jeexjeexan buu kula imanaya subaxa dambe. Markaa waxaa aada uga manaafacaad badan oo qur-aankana uga xifdi uga xifdi badan oo yaana dayacidiisa dayacaadda qur-aankana ilaalin badan looxa. Kolna dee looxii kama baaba'ayo, ardaygiina kolley wuxuu dhigayaa amba xaafadii meel dhigayaa amba halkan macaabadda way kaga tagaan oo way dhigayaan. Waxaan ku dhigaa anigu kii horaan ku dhigaa, kordhowgii, hoosdhowgii iyo godaalkii, reebitaankii yaan ku dhigaa. Alif ku dhiga, alif loo soo aliflaagodidii hore waxaa soo jiri jirtay eedda culummada waddanka ku soo baratay, saasaan ku dhigaa, taasaan baan ku dhigaa. Dee saas wadnaa ku fahmaana. Waxa weeyaan waxyaalaha dhibaatooyinka ka hor yimaada waxaa ka mid a waqtiyada roobka ma nagu daran tahay oo meel looxyada aan dhiganay iyo roobkoo naga maydha iyo casharkaasoo naga baaqda ayaa nagu dhacda. Waxyaalahaas ayaa ka mid ah.
Maanta waxaan la kulannay iyadoo goobta malcaamadda ee lagu bixinayo nacnac iyo salool ardaydu ay maxay ahayd loo qaybinayo. Maanta maxaa jiray?
Maanta waxaa jira arday baa jirtay qur'aan dhamaystay jiskii ugu horreeyey. Kolkaa waa kuwaasaa loo soo bineeyo, duca laga soo bixinayo ardaydan inay ducayso. Xaflad jiska markaa hore dhameeyaanba waxay sameeyaan xaflad bay soo sameeyaan. Xafladaasay ka mid tahay nacaa iyo saloolka ay soo sameeyaan ardayda loo keeno.
بسم الله الرحمن الرحيم. عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا.
واجعل لي لسان صدق في الآخرين واجعلني من ورثة جنة النعيم. واغفر لأبي إنه كان من الضالين. ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم.
Haddaba markii ay Soomaalidu yimaadeen magaalooyinka, waxaa la sameeyey madaariis lagu bararayo qur-aanka kariimka ah, kaasi oo mu'asasada Aflax ay ka mid tahay madaarista lagu barto xifdiga qur-aanka kariimka ah. Waa kan maamulaha mu'asasada Aflax, Sheekh Axmed Macalin Ibraahim, oo ka waramaya qaabka ay u dhigaan xifdiga qur-aanka kariimka ah.
Mu'asasatu Aflax waxaanu aasaasnay Min fadlihi wa karamihi Ilaahay uu suurtogeliyey in la aasaaso 1998-dii. Shicaarka mu'asasada wakaa halkaa laanto iskaga timaado ku yaalla 1998-dii. Waxaan ka bilownay qof muxsina qoluu bixiyey ayaan ku bilownay. Waan xasuustaa xilligaas, yacni madaaris u taagan Qur'aanka Kariimka ah way yaraayeen hadday jireenba. Dabeedna waalidku wuu noo keenaa carruurta, wuxuu yidhaahdaa: "Maxaad u dhigaysaan Qur'aan? Ma Qur'aan keligii?" Haa. Deedna way ceshanayeen. Maxaa la rabaa inaad tiraahdo waxaan u dhigaynaa waxaa iyo waxaa waxaa iyo Qur'aan. Marka Qur'aan keligii markaan la soo lignaanay, dadkii way nala yaabeen, waalidkiin carruurta waa ceshanayeen. Dabeedna sheekha ila diiwaan gelinayay ayaa wuxuu yihi: "Sheekh, dee dad inoo iman maayaane, aan wuxuun raacina Qur'aanka." Waxaan ku uri: "Ma been baan sheegnaa? Qur'aankaanaan ka soo bixi karin waajibaadkiisa iyo barista ilmaha kitaabka Ilaahay la barayo, la farbarayo, tajwiidkii la barayo, xifdigii la barayo, qiraa'adii la barayo, intanaynaan ka soo bixi karinba hawsheeda." Marka sidaasaan ku adkaysanay, walilaahi alxamdu. Halkaasay ka soo bilaabatay mu'asasadu. Qolkaas qaybtan iminka aan joogno oo masjidkii iyo 7 galaas iyo xafiiskii iyo qaacadii ardaydu ay ku nusaacaynayeen intaa ka kooban baa Ilaahay noo suurtageliyey in la dhiso. Waxaa ku xigtay qaybtaa soo jeeda oo 5 galaas iyo xafiiskii iyo dowrulmiyaahoodii iyo waxoodii oo dhan ah ayaa Ilaahay noo suurtageliyey. Waxaa ku xigtay qaybta shishe ee banaadka oo 6 galaas iyo hoolkii shirarka iyo xafiiskii iyo dowrulmiyaahoodii waxoodii isku qoofalana. Waxaa ku xigtay Ilaahay noo suurtageliyey fooqa oo 4 dabaq ah oo dowrkii la arkay 8 galaas, 3 dowr waa min 8 galaas iyo xafiisyadii. Ka u sarreeyana waa qaaca weyn oo yacni ah shirarka lagu qabto, 1500 oo qof ay fadhiisanayaan. Walilaahi alxamdu. Marka halkaasay maanta waxay inoo marayaan. Jaanib waxaa berber socday in jiil lasoo saaro qur'aani ah oo mu'asasadu ay iyadu la soo baxday si ay isla mu'asasadii uga howlgalaan. Barnaamijkaas barnaamij berber socday buu ahaa. Barnaamijka saddexaad mu'asasadu ay waday waxaa weeye in horey loo socdo oo tacliintu ayna noqonin mid meel taagan. Mathalan markii hore taxfiid baan ku bilownay. Taxfiidkii markuu noo hirgalay waxaan aragnay in ardaydii markay Qur-aanka xifdiyaan ay suuqa dib ugu noqonayaan, oo dhammaan dee ma shaqo kalin kartid oo camal dhammaantood ma wada geli karaan boqolaal markay dhammeeyaan Qur-aan Kariimka. Marka waxaan u fikirnay halkay usii socon lahaayeen. Waxaan ka fikirnay in la sameeyo machad la yidhaahdo machad alijaaza walqiraa'aat, oo ardaygii itqaankii Qur'aanka iyo qiraa'aadkii kor loogu wado, oo markuu Qur-aanka halkan ka xifdiyo qaybta taxfiidka uu gudbo machad la yidhahdo machad alijaaza walqiraa'aat, culuum alqur'aan uu kor ugu baxo, oo macnaha riwaayata Xafsa can Caasim bisanad uu helo, oo silsiladii dahabiga ahayd ee Qur-aanka Kariimka ay nagu soo gaadhay in ardaygii gacanta loo saaro oo abtirsiintii Qur-aanka uu qaato oo itqaan lagu sameeyo tilaawadiisii. Markuu xifdiyayo hawshaa ku badan ma isla heli kara ardaygii in itqaan kaamila la siiyo xifdigiisii. Waa xifdisan yahay lakin waxbaa ka dhiman, oo fowqa kulli dii cilmin caliim. Marka waxaan ka fikirnay machad in la sameeyo. Machadki Ilahay waa noo suurtageliyey subxaanahu wa tacaala. Macallimiin baan dibadda ka keenay, macallimiinteenii kale ayaa la dhisay oo gudaha ku jirtay baa la dhisay, aqoontoodii kor loo qaaday. Machadkii baa laga howlgalay. Machadkii dafcaddii u horreysay bishii iminka qabla alxaj ahayd Dilqacda ayay soo baxeen. 50 arday baa Qur-aanka noo dhameeyey oo ka soo baxay machadka oo bisanad, yani qofkii garanaya waa shay qaali ah wey, bisanad ayay ku soo baxeen riwaayata Xafsa can Caasim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى أن جاءه
Maha carruurta oo keliya cidda madaarista ka barata Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa jira waalidiin ka yimid qurbaha oo iyaga iyo carruurtooduba ka wada dhigta madaarista Aflax Qur-aanka Kariimka ah. Waa tan Muna Cabdi Cismaan oo iyadu ka mid ah waalidiintaasi baranaya Qur-aanka Kariimka ah oonu kula kulannay mu'asasada Aflax iyadoo ku baranaysa Qur-aanka Kariimka ah.
Waxaan ka imid Maraykanka. Halkan imika waxaan joogaa ilaa 8 bilood. Madarasada Aflax baan anuu ka mid ahay, caruurtaydu dhigataa, anigu dhigtaa, waalidiyo ilmihiisoo dee wada dhigtaanu nahay. Alxamdulilah, Ilaahay baana keeno nagu, maxaa la yidhaha, na waafajiyey inaan maanta halkaan imaadno. De maasha Allah, waa maxaa la yidhaha dugsiga ugu qiimaha badan ee maanta annaga dee na soo dhaweeyey ku joogno maanta. Marka waxaanu ka baranaa Qur-aanka, waxaanu ka soo haajirnay halkaa, maxaa la yidhaha, Maraykankii, waxaananu soo doonanay Qur-aankii diinta inaanu ku barano halkan.
Magacaaga?
Camaar.
Camaar, halkaad ka timid?
Ingiriiska.
Ingiriiska. Marka halkan imise sanaad joogtay?
3 bilood.
3 bilood. Madrasadana 3 bilood baad dhiganaysay?
Haa.
Halkeed maraysaa Qur-aanka?
Waxaan marayaa qad samic.
Horumarkaygaad rabtaa waalid, waalid, harkaagan hooyoy kooskala dhibta dhibta, oo hiilkaagan aabbo kuigsada qayrkay qayrkay, hadhaacan hoos toogow hooya aabbo hooya aabbo. Waxaad heegan ugu jirtaa waalid waalid, waa heer inaan gaadhaye, waa heer inaan gaadhaye, ka horeeya qayrkay hore hore u dhaafaye, inaan ku hantaad rabtaayood haa ka tidhaahdaaye, waan xaqiijin himiladaade, ii hibee duucadaada, harkaagan hooyoy kooskala dhibta dhibta, oo hiilkaagan aabbo kuisada qayrkay qayrkay, hadhaacan hoos.
Waxaad ka bilowdaa Suuratu Maryam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا. Raxiim. Magacay waa Maxamed Cabdiraxmaan Cabdilaahi. Waxaan ka mid ahay macallimiinta dhigta muasasatu Aflax. Waxa weeyaan Qur-aanka iyo diintaanu dhignaa. Qur-aanka oo markaasi muhiimaddiisu ay tahay xifdigiisa iyo waa culumta soo raacda, tajwiid hadday tahay, hadday Carabi tahay, haddii markaasi ay culumtii u baahnaay oo dhan ayaanu bixinaa. Waxaanan ardayda ka caawinaa sidii ay u noqon lahaayeen arday xufaada oo kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala xifdisan, maca daalika ay la socoto akhlaaqiyankoodii diinta Islaamka iyo dariiqa toosan, iyo sidaanu akhlaaqdooda u dhisi lahayn, aanu maankooda ugu dhisi lahayn dad markaasi Qur-aankiina xifdisan, akhlaaqdii islaamiyaadkana leh oo ku dhaqmaya.
لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم، أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه، ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، رضي الله عنهم ورضوا عنه، أولئك حزب الله، ألا إن حزب الله هم المفلحون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض ومن في الأرض إلا من شاء الله. ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون. وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون.
الإسلام الإسلام دين الحق والسلام للإنسان والأوطان، يمحو الظلم والظلم.
Islam is about surrendering to the truth of your humanity, being kind, gentle, loving and caring, merciful and giving charity. Islam is about surrendering to the truth of your humanity, being kind, gentle, loving and caring, merciful and giving charity.
And being strong is always a need to protect humans and holy lands. Every nation's history we should read against evil and challenges power stand. And being strong is always a need to protect humans and holy lands. Every nation's history we should read against evil and challenges power stand.
Marka laga yimaado malcaamadihii lagu baran jiray Qur-aanka Kariimka iyo welibana madaarista xiliyadii dambe lagu baran jiray Qur-aanka Kariimka, waxaa markii ugu horeysay Somalilan, gaar ahaana magaalada Hargeysa, laga ibafuray jaamacad lagu baranayo Qur-aanka Kariimka.
Jaamacatu Alqur'aan Alcadiim Waalculuum Alislaamiya, sida magaceega ka muuqata ee aad arkaysaan, waxyaalaha ay dhigayso oo weliba ugu muhiimsan waxaa ka mid a kitaabka Qur'aanka iyo culuumtiisa. Kuliyad waxay leedahay la yidhaahdo Kuliyat Alqur'aan Alkariim, gaar ahaan qismu alqiraa'aat, qismiga qiraa'aadka iyo culuumtiisa, oo waxa weeye department ama qayb bay sii noqonaysaa marka jaamacatu Kuliyat Alqur'aan guud ahaan loo yidhaahdo. Sidii kuliyadda aynu odhanaynay, kuliyaddani waa medicine oo kale aynu odhanaynay, oo qof indhaha gaar ugu takhasusayay oo kale, ayaa waxay tahay qaybta qiraa'aadka ayaa takhasuska departmentku uu sii noqon doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Sida aad la wada socotaan, daawadayaal, qiraa'aad waxaa jira ilaa 10 qiraa'a baa jira. Kitaabkan iminka qira qura ayaa ku qoran kitaabkani hor yaalla ee aynu akhrisanno, oo qiraa'atu Abi Xafs can ah. Qiraa'ada Abu Xafs oo keliya ayaa ku qoran. Qiraa'ada Abu Xafsi ilaa 9 qiro oo kale oo la barto oo taxane inagu soo gaadhay habsanada oo taxane ah, oo runtii taariikhda noocaasa ummadda islaamkuuna ay la gaar tahay ayaa jira, oo gaalada iyo wuxuugu uu go'aayo xidhiir fara badan male, laakiin innaga habsanada ayuu inagu soo gaadhay oo taxanaha nin walba sheekhii uu ka akhristaya. Kuliyaddaasi waa la dhigayaa. Kuliyaddaasina waddankan Somalilan ee aynu joogno waxa weeyaan waa kuliyadda keliya ee Qur'aanulkariim lagu dhigto ee ka jirta. Waa jaamacadda keliya ee magacan xambaarsan ee la yidhaahdo Jaamacatul Qur'aan Alcadiim Waalculuum Alislaamiya. Waana magaca idin soo jiitay ee aad tidhaahdeen bal aanu ka war doonno haddaanu bahda Universal TV nahay jaamacaddaasi magaceega la baxday kitaabkii Ilaahay. Markaa waxa ay jaamacaddani dhammaystiraysaa habkii lagu baranayay Qur-aanka ee aad horeba u soo duubteen, eed malcaamadihii iyo meelihii geedaha hoostoodii iyo aad ku soo aragteen, ayay jaamacadani dhammaystiraysaayo. Ardaygii Qur'aanka bartay ayaa waxa dhacday markuu Qur'aanka xafido meel uu baxo oo kale wuu waayey, dhinac uu baxo wuu waayey, Qur-aankii macnihiisii garan maayo, qiraa'aadkiisii garan maayo, culuumtiisii kala duwaneed garan maayo. Waxbaa laga yaabaa ninkii xaafidka ahaa dib inuu saaqido, isagoo dadkaba ugu wanaagsanaayo, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu ahaa, kii idinku wanaagsanaa la yidhi, dib inuu saaqido. Markaasaa marin ama wadiiqa uu maro oo akademig ah oo shahaado Bachelor uu ku qaato, deetana masterkii uu ku qaadanayo, deetana ilaa PhD uu ku qaadanayo ayay jaamacaddani u fududaynaysaa.
واجعل لي لسان صدق في الآخرين. واجعلني من ورثة جنة النعيم. واغفر لأبي إنه كان من الضالين. ولا تخزني يوم يبعثون. يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وأزلفت الجنة للمتقين. وبرزت الجحيم للغاوين. وقيل لهم أين ما كنتم تعبدون من دون الله هل ينصرونكم أو ينتصرون. فكبكبوا فيها هم والغاوون وجنود إبليس أجمعون.
والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك.
Daawadayaal, intaas waxaynugaga idil barnaamijkii Waayaha Nolosha ee toddobaadkan. Waxaa barnaamijkan fudeydiyey markaska xifdiga Qur-aanka ee Xaamilul Qur-aan, kaasi oo adoo dunida dacaladeeda ku sugan kugu bari doona Qur-aanka Kariimka ah hab online ah. Intaynu barnaamijkan oo kalea ku kulmi doonno, waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
فاحفظ كتاب الله تحفظ.
بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها.
بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها.
Xagaagan xagaagiisa ardaydii soo xaadirtay Xaamil Qur'aan Online maanta waa xufaad. Haddaad xaawilayso xifdiga Qur-aanka, xarakaadka tajwiidka, xaashaa culumta axkaamta, cilmiga xeerinaysa, ku soo biir Xaamil Qur'aan Online si aad u noqoto xaafidul Qur'aan. Xal weeye barashada Qur-aanka intaad ku xujoobi leed, ha kuu noqdo xujo beri xaggayga iyo xaggaagaba. Calaa kulli xaal la macmil Xaamil Qur'aan Online. Barayaal xufaada xambaarsan kitaabka Alleh, xiskooda ku xardhan Qur-aanka, xaashaa fahansiinta xifdiga ardaydooda, xaqiiq la isku tilmaamay ayaa xaadir ku ah Xaamil Qur'aan Online. Xisaab ma lahan tiro inta xidhmo dulaab ka xoraysa jahliga. Xaamil Qur'aan Online aan ku tilmaama, xarunteeda koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, xarunteeda labaad waxay ku taallaa Muqdisho. Wixii faahfaahin intaasi dheer, wac taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda. Ballanteennu waa Xaamil Qur'aan Online.
فاحرص على القرآن.